Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Qodobada maanta waa qodobo waaweyn oo xasaasiya. Waa Dhulbaante iyo Isaaqoo heshiiyey. Waa Axmed Maxamed Islaan oo mar labaad doobta deegta ku jiiday, dagaalna u diyaargaroobay, jilbahana aastay, meeshuu ku soo boodi lahaa oo qabitinta saari lahaana bacdigoobaya. Garguurta oo raadinaya Axmed mar labaad micidiisa, asna waa falanqaynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo odayaasha beelweynta Mareexaan ee gobolka Gedo ayaa ayaguna hadlay, digniin weynna baxshay, una diyaargaroobay siday seeftooda ayaguna bannaanka u soo dhigi lahaayeen, Garguurte iyo waxa ka socdana ay ku jarjari lahaayeen. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan ka jaahil bixiyo. Waan maqnaa teeriya shalay oo safar baan ku maqnaa. Dad baa waxay dhaheen ninkii Axmed Maxamed Islaan ahaa SSC buu wuxuu yidhi wax jira maaha. Hadalkii ayaan u dhabagaloo raadiyey. SSC Axmed Maxamed Islaan SSC Khaatumo ma soo qaadin. NSC wey waxaa la yidhahdaa, waxaa la dhahaa NCC weeye, waa NCC weeye, waa waxa Garguurta dhoodhoobahayo dadka mataqaanaa. Waxaan rabaa inaan ka jaahil bixiyo, SSC maaha, NCC weeye. Ha la ogaado, Axmed SSC Khaatumo iyo halkaas dad maamulkooda iyo arrimahooda isku duday ma faragelin, waxna kama sheegin. Waa NCC, saa u ogaada. Waayahay, intaanu qodobada u guda gelin, waxaan rabaa odayaasha dhaqanka iyo Axmed Maxamed Islaan hadalkiisii inaan halkaan kugu soo bandhigo. Waxaan u hormarinayaa waa odayaasha dhaqanka Mareexaan.
Nagu cusub oo hadda soo socda oo in laga hortago u baahan inaan meeshaan iska update garayno oo ka tashanaan meeshaan isugu nimid. Sidaad la socotaanbo, haddaan nahay shacabka gobolka Gedo degan, annaga 30 sano sidii dowladdii Soomaaliya u burburtay, dhibaato aad u xun baa na soo food saartay. Waxaad la socotaan hadda xilliga aan taagannahay 8 bilood garoommada gobolka Gedo inay xiran yihiin oo loo xiray arrimo siyaasadeed. Waxaad la socotiin inta dhimatay intuu garoonka xirnaa oo la cinqaabaya mujtamaca gobolka degan, inta qof ku dhimatay. Waxaad la socotiin xujaydii hadda u dambaysay, meydkee lasii wadaabale kii u dambeeyey xujaydii in ay inta ka lugeeyeen Muqdisho lug ku galeen, iyadoo oo xilliyadii dambe oo sanadadii u dambeeyeyna aanan wax dhulkaa aynan shacabku marin. Waxaad la socotaan in aan annagu sallaanka dhibaatada aan noqonnay laguna fuulo. Waxaad la socotaan Xasan Sheekh sharciyaddii uu sameeyey inuu Axmed Madoobe hadda ku fadhiyo. Hadduu sharci wuxuu asaga ansixiyey, sharcigu ansixiyey ayuu hadda ku fadhiya Axmed Madoobe. Marka sharciga Xasan Sheekh ma laba sharciba? Markii uu diiday madaxweynihii hore Soomaaliya, ninka sharciyeeyey asagu ahaa, haddee haddana asagu sharcigiisii buu ku fadhiya. Annaga waxaan doonaynaa, haddii aan nahay shacabka gobolka Gedo, annagu cidna nama tahdiidi karto. Waxaan la hadlayaa askarta amniga ee gobolka Gedo.
Waayahay, bal haddana Axmedna iga dhegeyso doobinaya.
Beesha caalamka ha noqoto ama dadka intellectualka Soomaalida ha noqoto ama siyaasiyiinta ha noqdeen, iyadoo aanan gacanka hadal iyo dhibaato kale midna la abuurin, gobol Soomaaliyeed baan ku baaqaynaa inay isugu yimaado, Soomaali ay tashato, waxay ku midaysan tahay ay isugu timaado, talada dhulka la dhigo, qofna kor ma haysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegayso adigu, intaasaa kugu filan. Adigu isdhegayso, inta maanta dhan warkaaga la celinaya, adigu isdhegayso warkaaga.
Waayahay, qodobada u guda gelayaa. Marka odayaasha hal meel baan rabaa inaan tusaale ka siiyo, hal meel baan rabaa inaan tusaale ka siiyo. Siyaasad ahaan laydinkuguma soo duulin, horeyna laydinkuguma layn siyaasad ahaan. Macnaha hadalkiisa waxaa ku jirtay ninka odaga in dad badan siyaasad ahaan loo laayo oo loo dhibaateeyey. Ma jirto wax siyaasad la yidhahdaa, ma jirto, never. Ma Reexaan Jiritaankiinna weeye waxa lagu soo duulay, waa jiritaankiinna. Jiritaan wey wax siyaasadoo la isku hayo. Ma siyaasadda yaa isku haysa? Siyaasadda ciddaa isku haysaan oo saaka isu guuxaysaan yaa wey? Maxaase baa saaka siyaasadda isku haynaa? Maya. Ma Axmed baa Gada jooga? Maya. Waa duulaan jiritaankiinnaa lagu soo duulay ee jiritaankiinna inaa ilaalsataan baan rabaa. Waxaan maqlahayay haatan ayadoo la leeyahay odayaashii waa la xirxiray. Reer Gadow, Mareexanow, horta qof kasta oo Mareexaana maanta halkaa digniin baan ka siinayaa, digniin isugu jirtaa tusaale iyo foojignaan. Waxa weeyaan 8 bilood waa siduu u sheegay gobolka Gedo diyaaradihiisa iyo garoommadiisa caalamiga iyo hawlihii asaasiga ahaa oo dhan oo uga imaan jiray Muqdisho ama ayagu u dirsan jireen oo u aadi jiray waa xirnaydeen. Hab siyaasadeedna laydinkuguma soo duulin. Haddaad u qabtaan hab siyaasadeed in laydinkugu soo duulay, ma aha hab siyaasadeed ee jiritaankiinaa duulaan lagu ahaa in laydin tirtiro, laydin dhibaateeyo, laydin baaba'sho baa la rabay. Waxaad ku sii waraaqdeen oo aad mataqaannaa aad jiritaankiinna u sii jirayna Ilaahaygu weynaa oo subxaana wa tacaalaaha xaggiis iyo wax un dad baad tihiin aad ini cuntami weyday oo aad aragteen oo aad ka biyo diiddeen oo iska diiddeen weeye. Horta waxaa jiritaankiinnu hadda ku sii waara. Hadda waa la soo rogaal celiyey. Rogaal celinkan dambe laba adinkaa u door leh. Inaan siyaasad ahaan laydiin dilayna waa muuqataa. Siyaasad waxaa la yidhahdaa ma jirto. Haddii siyaasadu meel ka curanayso oo siyaasad laysku qabanayo, Jubbaland meesha ay ka taliso rismiga oo fadhido baarlamaankii iyo maamulkii iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo dowladdii Jubbalandba ay fadhido waa magaalada Kismaayo. 370 kilomitir meelu jirta baa ciidan la geegeeyey, mar dhalo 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 lagu siiyey. Intii Jubbaland ku duushay bay hilfaha u qaadolays oo cakarcays. Waa laga quusta halkaas. Kismaayona lamaba geli kara, waa saa meel loo maraba mare, ceryo dhulba waa xidhanta. Intaa wuxuu shaxaynahayey muddadiis dhowrka bilood ah ama sanadka ku sii dhowba, intaa wuxuu shaxaynahayey, baadigoobayey caadaqaate jiritaankiina lagu wiiqo, lagu dhammeeyo, meelu idinkaga soo diro iyo hab au idiin soo raaco oo waddaha dariiq ah buu baadigoobay. Hadduu helo dhidhibada u taagay Garguurte Jubbaland feeg ah oo uu soo dhoodhoobay buu wuxuu rabaa horta jiritaankiinna in lagu wiiqo, lagu soo duulo. Horeyna waa uga hor tagteen, haddana ka hortaga. Wax siyaasad la yidhaha ma cid baa siyaasad isku haysaan saaka? Siyaasad cidaa isku haddaad siyaasad saaka isku haysaan, garoommadiinnu ma xirnaaneen, si toosaa u furnaan lahaayeen. Sababtaa Kismaayo garoomadeedu furan tahay. Ninka is hayaan Garguurta waa Axmed Maxamed Islaan, waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe meesha uu ka taliyo oo fadhiyo rismiga rugta ku leeyahay waa la yaqaana. Ma gobolka Gedo Axmed Madoobe fadhiya? Maya, Kismaayo fadhiya. Waa loogu dhici waay. Raaskambooni baa la damcayn faynuus bariiqa laga shito, intuu ku duulo cagta mariyo digaabbaasaha ka dhiga. Gobolka Gedo dadka deggana shacabka ah oo Mareexaan, waxaa kale oo dhacday ood og tihiin wiiqitaanka marka hore meesha la damcay layn kaga bilaabo waxay ahayd meesha la yidhahdo Luuq. Luuq dadkeedii waa isdifaaceen, waa iska dhacsheen, waa iska saareen, waa lagu soo duulay, waa sidii oo kale iskaga dhacsheen ugana saareen. Intee jira tira ka jeer, intee, ma lixba, ma shanba, ma toddoba, inta tira ka jeer oo lagu soo duulay magaalada la yidhahdo Luuq, bilaa sababta loogu soo duulay ma garan kartaan. Ma aha heer siyaasadeedii. Siyaasad baad isku haysaan iyo wax siyaasad la yidhahdo meeshaan ma taalo. Wax siyaasad la yidhahdo inaad isku haysaan yaa shaaka ii sheegi kara? Jiritaankiina wey wax lagu soo duulaya. Jiritaanku marka laba mid bay noqon. Hadda inaad u fududaysaan jiritaan la'aantii iyo dhibaatadii in laydinku sameeyo iyo inaad isdifaacdaan, labadaasaa idiin furan. Waa labada item. Option kale oo saddexaad oo meeshaan yaallaa ma jiro. Mareexaan intaasaan leeyahay, waa diyaar garowdeen, waad hadasheen. Wiil xunaa askari oo in soo aaday adinkaa ka tira badan, caadaqaato la idiin soo adeegsaday adinkaa ka awood badan. La ismanahayo wax siyaasad la yidhahda saaka layskuma hayo. Qofka u qaba siyaasad in saaka laysku hayo, siyaasad layskuma hayo.
Halkaa ka ogaada, ninkii siyaasad nin isku haystaan wuu yaqaanaa dariiqu maray. Halkaasuu ka tooqayaa. Wuxuu leeyahay waxa la yidhahda NCC ma jiraan. Waxa la yidhaahdo haddaan heshiis lagu ahayn shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ka diidnay bi maxaan u eryanay Nebi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaasuu ka tooqayaa doobida bre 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 breeda waay dhinaca kaga shidahayaa. Ha aado hadduu xaniyo leeyahay Axmed meeshuu joogo, haddaysan ahayn aabbow ka weyn iga celi, ka yar baan ka yar iga celi, ka weyn baan iska dhicinayaae. Oo haddii mataqaanaa ii sheeg Axmed intii laga soo cararay oo laga soo baqday oo laga soo wareegsaday, Mareexaanka halkan degan aan iska layno oo aan dhahno Axmed hadda Jubbaland cusub baan dhisnay, Mareexaanna aan isku layno, ayagaan isku layno, annagoo aan layno, aan Mareexaan wiiqno bataata, Mareexaan meesha aan ka saarno gobolka Gedo. Waxaa loo digiyaam leeyahay waa gobolka Gedo. Gobolka Gedo ma dad yeelay mise dad ma lahayn? Hadduu dad leeyahay, cadowgii waa idinku soo duulay. Cadowga sidaa iskaga dhicisaanna waa taqaanaan. Horeyna waa laydinkugu soo duulay, haatanna waa laydinku soo duulay, si cad baa laydinkugu soo duulay. U diyaar garooba saa iskaga dhicin lahayd, u diyaar garooba saa iskaga dhicin lahayd. Oday la xiray iyo ninka xirahayaa wiilkiisii iyo kii wiilashiisii waa joogaan. Kan xirahayana waa fara oo xirahayo dirayska beentaa qaba oo caalaqaatoha laydii adeegsanayo, waa fara ku tiris weeye. Adinkaa ka fara badan haddaad isku xiran tihiin oo isku tirsanaataan oo geedka go'an difaaciinu yahay Mareexaanow, wallaahi inuusan soo geli karin, foodana soo gelin karin. Waa dhimasho haddaad u diyaar garowdaan ood ka dhicisaan, waa dhimashadooda, waa wiiqistooda. Haddaad daysataanna waa dhimashadiinna. Intaa Mareexaan baan leeyahay, intaa Mareexaan baan leeyahay. Inta kale Axmed Maxamed Islaan waa tooqay, si fiican buu u tooqay. Dhebida mar kaluu deegta ku jiiday, doobiyey. Hawsha ha u doobinayso iyo sidaa ugu doobinaysana waa isku mid. Adiguna Axmedow, Jubbaland madaxweynaad ka tahay, ma kala soocno. Jubbaland waa isku fartaas wey, wax la kala qaadaya sagaar laba tun oo la kala qala maliban, waa isku far. Ciidankaaga iyo cududaada iyo dagaalkaagii aad shalay Raaskambooni ku bixisay, gobolka Gedana ku bixi. Xasan meel fog oo fog oo fog oo aan la ogayn oo dadku garan karin ayuu ka duulayaa. Haddaad ciddii fahmaysoy, dagaalka gala oo u diyaar garooba. Axmedow, marka Jubbaland haddii adiga laba lagaaga kala dhigana, adna waa dhimashadaada. Haddii Jubbaland hal mida tahayna, ama midaad goobjoogga ka taho fadhida ha noqoto ama mid kale ha noqotee, Jubbaland waa isku abtiris, laba abtirsiiyo ma kala leh. U diyaar garoow duulaan, dadka ka saar. Mareexaan waad haysataa, Soomaali waad haysataa, ciidan waad haysataa, ku bixi gobolka Gedo. Waddadaad mari lahayna cidu kuu tilmaami maysa, Axmedow. Axmedna intaasaan leeyahay. Inta kale, magaalada la yidhaahdo Qabri Dahare ama Jigjiga, inteeda aan u malaynaya may waa Jigjiga ama may waa Qabri Dahar, waxaa ku shiray Dhulbaante iyo Isaaq shir jaraa'id oo weyn oo shirkii nabadda u eg oo colaadu waxay tahay la soo wada ogaaday labada qoloba ayaa lagu furay. Suldaankii Isaaq iyo suldaankii garaadkii Dhulbaante, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa shirkaas wada fadhiistay. Soomaali oo dhanna markhaati bay ka tahay. Si fiican baa laisugu marya dhigtay. Ma maqli jirtay? Si fiican baa sal muggi loogu fadhiistay, si fiican bay sal muggi ugu fadhiisteen. Waxayna ka hadleen caadaqaate cunno ku raadiya dhiigga shacabka, samaayo ku baadigooba sida Buur Madow oo kale, midgaanu ekaha inausan mar dambe meel Isaaq iyo Dhulbahanta leeyihiin area dambe au soo gelin. Intaa markii garaadkii suldaankii ku heshiiyeen, samaayo gooba Buurmadow waa cabaad cabaad buu ku dhuftay. Suldaan, anaa adeerkaaya, waa ku aqaanaa, taashkaaga anaa haya, weli taashka maadan laguma saarin, waad hor booday meeshii samaayaha ka qaadan lahaa. Jaabkayga saaka saasaan u fiirshay, waa qalalan yahay. Waxaasuu asaguna ku dhufanaya. Waxaa kale oo qoorta iskula jira iyaduna oo meel xun xaaladdu ka maraysaa waa Garguurtay iyo Xamse Nuxuus. Waxayna foodda iskula jiraan xisbigii iyo gacankurimiska feegga ee doorashooyinka, gacankurimiska feegga Ee Jubbaland dhiska ninka loola jiray Xamse Nuxuus wuxuu war anugu nin baanahay, dadkaygii way caayeen, muddo dheer bay caayeen, hal sano oo wax dhiman baa haray, sanadkuna waa bil to bil, waa dhammaad. Ceeb iyo fool xumana maalin walba ma soo jiidi karo, kumana naagayn karo xisbiyadan iyo waxa aad waddo intaas taas iyo isaa waxaad iigu dartaa buu yidhi Jubbalanta hadda cusub oo gacan kurimiska waxaan rabaa buu yidhi inaan anigu dad aan wato meesha geysto, kursiga geysto. Geeri Guurtana wuxuu yidhi dadaad wadato iyo raadkaa midna lama geynaye, dad anigu aan wato baa gacan kurimiska marka horena dastuur gacan kurimis aan samaystay, waad ii sacabtumaysaa, adigu sacabkaad iigu qaybsan tahay. Doorasho gacan kurimis oo xaaraanaha samaystay waad ii sacabtumaysa oo sacabkaad iigu qaybsanayd bu. Duulaankii Khaatumo SSC, dagaalkii ayada iyo Isaaq dhex maray, markaan ka hortegahayoo lahaa Dhulbahanta waxay ka tirsan yihiin Isaaq, sacabkaad ii tumaysa waa taad lahayd biyo hoogayo baayidi waa waray ooyinta iska daay. Goormaad ninka noqotay bi Jubbaland duulaankeedii aad Kismaayadii wax ku soo barto, aabbihii wax ku soo baray Axmed Maxamed Islaan ahaa oo siyaasadda kugu soo daray, sootaan kuu dirsadood ku duushay ood lahayd Jubbaland hala weeraro, Axmed meesha ha laga saaro. Goormaad xaniyaa noqotay? Jiq teer iyo xalay habeen hore qoorta iskula jirtay. Asna wuxuu leeyahay xaniyihii wax unbaa ii haray, hadday soo bidhiiqeen horay haddaad iiga saarto, iiga siibtay xaniyaha, hadda unbaa wax soo noolaysanaya. Waayo waxaa xaniya siibka wuxuu ku sharciyaysnaa waa 4ta sanuu yidhi, 4ta sanona waa gebagebo. Inta sanadkaana haddaad i cayrisood i casisho waxba macna ma leh. Intaasaa waxaan iska dayayaa buu yidhi bal inaan nin xaniyuhu wax u soo bariiqeen oo wax un ka tegey isagoo dagaalamayuu cayrshay oo dhahaya may waa isqabanna, waxaasaa isku qaban waxyaalahaasoo dhan. Marka Xamse xaniya hadda kuma noola, haddaan tusaale ku siinaya, xaniyo kuma noola. Haddaad u qabto xaniyana ku nool, xaniyaha waa horaa lagaa saaray, waa run. Haddii Xasanku yidhi shalay waa adigii ii sacabtumahayey duulibitaankii Jubbaland iyo duulitaankii Khaatumo iyo dastuurkii xaaraanta ahaa iyo sharci kutubashadii iyo doorashooyinkii nijaasta ahaa iyo haatanoo Jubbaland feeg oo feelyadikaanaha oo aas-aasanayo, intaba waa u sacabtumaysa. Goormaad ka hor imaan karta? Goormaad ka hortimi? Ma markaad baktidaad ka hor imaanaysaa? Ma baktiga markaa uu kuu jiido, ku cusiiyey oo aad ka dharagtay oo uu mar labaad ku siiyo, mar saddexaad ku siiyo, mar 10aad ku siiyey, miyaad leedahay marka 11aad baktiga ima dhamayo? Soo baktiyehig ma tiisaaka baktiyehig soo ma tii soo baktiga kumuu cusin. Afar waxyaaboodoo baktiga kugu cusiyaan kuu sheegaya. 4.5kii aad beelaha lagu fadhiyey, taadii baktigu kugu cusiiyo kamaadan soo bixin. Kow, tiis dastuurka oo dalka iyo dadkii dowladnimada u dhaxaysay markuu samaysanayay kamaada horena, taasna baktigu kugu cusiiyey. Jubbalantii wax kaa dhigtay, horumarka ku gaarsiisay, aabbihii ku soo barbaarshay, aabbaha caasi baad ku noqoto, ninkii ku duulaa tahay, baktiguu kugu cunsiiyey. SSC Khaatumo weerarkeedii ayada iyo Somaliland wuxuu ku yidhi baaya iyo hoogayda iska jeeyo, baktiguu kugu cunsiiyey. Shan, doorashooyinka najaasta ah ee gacankurimiska ayaguna ah markuu samaysanahayey oo wax xariiqanahayey kamaadan hadlin, kamana aadan doodin, wax ummad u dhan tahay ma aadan samayna, baktiguu kugu cunsiiyey. Lix, maamulladii dhammaa ee Daarooda matelay, matalaaddii dhammayd ee Daarood maamulladii matelay oo la rabay inay kursiga fadhiyaan oo aad tiraa waad ku qasban tahay inaad keento oo aadan golihiisa tegin, baktiguu kugu cusiiyo, waxba kamaada odhan. Lixdaas shay oo uu baktiga kugu cusiiyey baan haynaa, markhaati ka naha. Maanta yaa u soo noolaatay marka, Xamsow? Maanta yaad u soo noolaatay? Yaad u sheekayn kartaa? Yaad isku haysan kartaa? Xasan waa kaa adkaaday, waa ku xukumaa, baktigu ku cusiiyey, kuu xalaaleeyey, nasiibtinimadiina wuu kaa saaray, shaqadii aad lahayd oo 4.5ka loogu fadhiyo dowladnimadana wuu kaa saaray, tii qabiilkana wuu kaa saaray. Intaba asagaad u adeegaysa, adeego u ahayd. Waxa maanta uu ku yidhaahdaa marka waa gartiiste, waa u marta, ha waa gar.
Waa gartiis, subaktiguu ku cunsiiyey, ku xalaaleeyey, dadkaagiina waa kugu dilay. Deegaankii lagaa soo doortay buu ku yidhi ku duul, dadkii dadkaa soo dhiguyu ku duul. Hadduu Jubbaland aan jirin oo beenbeena rabaa inuu dad ku laayo, ku duulo oo ku dhibaateeyo, maad ka hortagtid? Kolley haddaad isbadbaadin karto, ka hortaro, waraaq soo saaro, waxaad tidhahda wax ka jira male. Jubbaland waa dhisan tahay, hadday xaaraan tahay iyo hadday xalaal tahayba waa dhisan tahay. Wataas Axmed la yidhahdaa. Gedo wax naga jiro saaka lama arko iyo waxaan ka abbaaray intaasaba. Haddaad intaas samayso, waxunbaa kuu noolaan kara. Waa fiirina, waa ku tixgelinaynaa inaan mataqaanaa aad dad noqotay iyo inaadan dad ahayn, waa ku tixgelin baa kollay kuu samaynayna. Laakiin adoo arkahaya dhinac kasta haddii lagaa duqeeyey oo lagugu dilay oo lagugu dhibaateeyey oo aadan ju ka ahayna, aad qaadanaysa faaskii wadato, asaguna gudinta ahaa, aduguna aad gudinta, asagana faaskii ahaa, maxaa ku bayta caaqiba? Xamsana intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum. Barnaamijka share gareeya, dhaca laydinku share-ta iyo like-tii follow-ga siiya, meel fog gaarsiiya. Waan idin salaamaya.